Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedkii qofka qof ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Hadahan oo kale aad ka daawataan Goobjoog Stuudiya magaalada tan Muqdisho. Barnaamijka maadaa ka gaartay waxaa taabagelinaysa shirkadda isgaarsiinta Somtel, waxaana su-aalaha soo diyaarisay jaamacadda Green Hope University. Maanta waxaa halkan ku tartami doono Daahir Calas Maxamed iyo weliba Cabdiraxmaan Cali Xasan oo u tartami doona qofka kaalinta saddexaad tiigsan doona. Barnaamijka ani iyo Aweys Xaaji Nuur ayaa si wada jir halkaa ugu daadihin doona. Si toos ayaan u gudagelaynaa. Cidda su-aasha lagu bilaabaysa ayaan qortuur u samayn doonaa insha Allah. Waayahay, xarafka e Daahir Calis Maxamed ayaa mar walba su-aalaha ku bilaabi doona Aweys insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka, labada tartame ee Daahir Calas Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan waxay halkan ku tartamayaan ay u tartamayaan kaalinta saddexaad kadib markii kulankii kan ka horreeyey ay samafinalka ku hareen. Waxaana xigi doonaa finalka kulanka loo tartami doono. Su-aalaha waxay ku bilaabanayaan Daahir Calas Maxamed, su-aal diini ah, waxaynu u dhacaysaa sidan: Suuradda Qur-aanka ka midka ah ee lagu sheegay aldubaab waa suurat lxaj. Ereyga dubaab suuradda lagu sheegay waa A suurat lxaj, B suurat lbaqara, C suurat lcimra, D suurat towba. Mar kale, ereyga addubaab Qur-aanka kariimka ah suuradda lagu sheegay waa A suurat lxaj, B waa suurat lbaqara, C waa alcimra, D-na waa atowba. Mar kaloo saddexaad, Qur-aanka kariimka ah ereyga addubaab suuradda lagu sheegay waa A alxaj, B albaqara, C alcimra, D atowba. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka.
Bismillah, alxamdulilah, wakafaa, wasala calaa sayidina mawlana nabi. Jawaabteeda haddaan ka warceliyo, waxay noqon doontaa biidnillahi albaari waa xarafka E oo suuratulxaj.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay Daahir Calas Maxamed jawaabta saxda iyo haddii kale guddiga.
Waayahay Aweys, su-aashii koowaad ee diiniga aheyd ee la weydiiyey Daahir Calas Maxamed oo u dhaceysay sheeg Qur-aanka suuradda lagu sheegay addubaab, jawaabta saxda ayuu haleelay, waa suuratu alxaj, xarafka e.
Hambalyo, mabruug ayaan leenahay Daahir Calas Maxamed. Su-aashaasi sidii tooska ahayd loo weydiiyey waxa uu ku helay 2 dhibic. Markana waa isla su-aasha diiniga ahayd ee ku xigta, waxaa iska leh tartamaha la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Xasan, waxaynu u dhacaysaa sidan: Suuradda Qur-aanka ka midka ah ee lagu sheegay albacuuda, E waa alnuur, B waa almaa-ida, C waa altowba, D waa albaqara. Mar kale, ereyga albacuuda suuradda Qur-aanka ka midka ah ee lagu sheegay waa A albacuuda waa alnuur, B waa almaa-ida, C waa altowba, D waa albaqara. Mar kale oo saddexaad, albacuuda waxaa lagu sheegay Qur-aanka kariimka ah suuradda la yidhaahdo A alnuur, B almaa-ida, C altowba, D albaqara. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto beeniyo sheeka baafinaayo. Gajiyow bakhtiya basaasto.
Waxay noqon doontaa xarafka D.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaab saxa iyo haddii kale guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ahna su-aashii koowaad ee Cabdiraxmaan ee ahayd suuradee ka mid ah ee lagu sheegay albacuda, jawaabta saxda ayuu helay, waa xarafka D, waana albaqra.
Hambalyo, mabruugaan leenahay Cabdiraxmaan. Isna waxa uu su-aashaasi tooska ahayd ee loo weydiiyey jawaabta uu ka bixiyey uu ku helay laba dhibic. Su-aashan waa su-aasha saddexaad ee tartanka, waa su-aal taariikha. Waxaa iska leh Daahir Calas Maxamed, waxaynu u dhacaysaa sidan: dowladahan soo socda midkeebaa dhexdhexaad ka ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka? A, Germany; B, Norway; C, Italy ama Talyaaniga; D, England. Mar kale, dowladahan soo socda dowladee ayaa dhexdhexaad ka ahayd dagaalkii koowaad ee adduunka? A, dowladda Jarmalka; B, dowladda Norway; C, dowladda Talyaaniga; D, dowladda Ingiriiska. Mar kale oo saddexaad, dowladahan soo socda dowladee ayaa dhexdhexaad ka ahayd dagaalkii koowaad ee adduunka? A waxaa ka ahayd dowladda Jarmalka, B waxaa ka ahayd dowladda Norway, C waxaa ka ahayd dowladda Talyaaniga, D waxaa ka ahayd dowladda Ingiriiska. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay, insha Allah jawaabtana aad heli doontid.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto.
Bismillaah, alxamdulilah, kufaa wasala calaa sayidina malaa nabi bacd. Su'aasha jawaabteeda haddaan ka hor celiyo waxay noqon doontaa biidnillahi alkariim xarafka B oo ah Norway.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaab saxa iyo haddii kale, guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad ee Daahir Calas Maxamed, kuwaan soo socda ee wadankee dhexaad ka ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka? Jawaabtuu bixiyo waa midka saxda ahayd, waa xarafka B ee Norway.
Hambalyo, mabruugaan leenahay. Su-aashiisa labaad ee sida tooska aad loo weydiiyey ayuu jawaabta saxda ah haleelay, waxa uu ku helay laba dhibic. Markana su-aashan waa su-aasha afraad ee tartanka, waa isla su-aal taariikhda ku saabsan. Waxaa iskale Cabdiraxmaan Cali Xasan, waxaynu dhacaysaa sidan: maraakiibta quusta ee Jarmalka markabkee bay dejiyeen? Ee maraakiibta quusta ee Jarmalka markabkee ayay dejiyeen? A, Arizona ayuu ahaa; B, Lusitania ayuu ahaa; C, Titanic ayuu ahaa; D, Andrea Doria ayuu ahaa. Mar kale, maraakiibta quusta ee Jarmalka markabka ay dejiyeen waxa uu ahaa: A, Arizona; B, Lusitania; C, Titanic; D, Andrea Doria. Mar kale saddexaad, maraakiibta quusta ee Jarmalka markabka ay dejiyeen waxa uu ahaa: A, Arizona; B, Lusitania; C, Titanic; D, Andrea Doria. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto.
Bismillaah, magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka B.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaabta saxda iyo haddii kale, guddiga.
Waayahay, su-aashii labaad, guud ahaan su-aashii afraad tartankii la weydiiyey Cabdiraxmaan muusan garan.
Ka faa'iideysanayo Daahir.
Bismillaah, alxamdulilah, kufaa wasala calaa sayidina malaa nabi bacd. Su'aasha jawaabteeda haddaan ka hor celiyo waxay noqon doontaa xarafka A oo ah Arizona.
Jawaabta uu bixiyey Daahir haddii ay tahay jawaab sax iyo haddii kale.
Su-aashii soo hareer martay Cabdiraxmaan Cali Xasan, ka faa'iidaysi ahaana Daahir Calas u hor taalla, asna muusan garan.
Labadoodaba ay garan waayeen, jawaabta saxda ah inaan bixino annaga ayay nagu soo noqotay.
Waayahay, markabka ay quusay dowladda Jarmalka ama ay dejisay wuxuu yahay waa Titanic, xarafka C ayuuna ku xusan yahay.
In laga wada faa'iidaystay ayaan rajeynayaa. Waa tahay daawadayaal, markana waa su-aasha shanaad ee tartanka, waa su-aal biology ah. Waxaa iskale tartamaha la yidhaahdo Daahir Calas, waxayna u dhacaysaa sidan: xuubka sare ee maskaxda E waa myelin sheath, B waa dura mater, C waa arachnoid membrane, D waa pia mater. Mar kale, xuubka sare ee maskaxda: E waa myelin sheath, B waa dura mater, C waa arachnoid membrane, D waa pia mater. Mar kale saddexaad, xuubka sare ee maskaxda: A waa myelin sheath, B waa dura mater, D waa arachnoid membrane, D-na waa pia mater. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa wasala calaa sayidina malaa nabi bacda. Su'aasha jawaabteeda haddaa ka hore waxaa noqon doontaa xarafka B oo dura mater.
Haddii kale guddiga.
Waayahay, su-aashii biologiga ahayd ee xuubka sare ee maskaxda waa jawaabta saxda xarafka B, dura mater.
Hambalyo, mabruugaan leenahay. Su-aashan waa su-aasha lixaad ee tartanka. Waxaa iska leh tartamaha la yihahdo Cabdiraxmaan. Kuwan soo socda midkee baan ahayn endocrine gland? A, spleen; B, pituitary; C, thyroid; D, adrenal. Mar kale, kuwan soo socda midkee baan ahayn endocrine gland? A, spleen; B, pituitary; C, thyroid; D, adrenal. Mar kale, kuwan soo socda midkee baan ahayn endocrine gland? A waa spleen, B waa pituitary, C-na waa thyroid, D-na waa adrenal. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinayo.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka C.
Cabdiraxmaan, su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaab sax iyo haddii kale.
Su-aashii biologiga ahayd Cabdiraxmaan muusan garan.
Haddii uu ka faa'iidaysanayo, Daahir.
Bismillah, alxamdulilah, kafaa wasala calaa sayidina malaa nabi bacda. Su'aasha jawaabteeda haddaa ka hore waxay noqon doontaa xarafka O asbaliin.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay jawaab sax iyo haddii kale.
Su-aashii biologiga ahayd ee soo hareer martay Cabdiraxmaan Daahir Calas jawaabta saxda ayuu ka bixiyey.
Hambalyo, mabruugaan leenahay. Min saddex su-aalood ayaanu qaybtan hore weydiinay. Waxaanu geli doonaa qadar yar oo nasiina ah. Ka hor waxaanu shaacinaynaa bal natiijada ay kala haystaan. Kadib marka aan qadarka yar isugu soo laabanno, waxaanu sii gudageli doonaa qaybta labaad ee tartanka oo min laba su-aalood lagu weydiin doono.
Waayahay, Aweys Xaaji Nuur, aad baad u mahadsan tahay. Daahir Calas Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan ayaa halkan ku tartamaya. Su-aalaha Daahir Calas ayaa lagu bilaabay. Saddex su-aal oo toos ayaa la weydiiyey, saddexda waa uu ka jawaabay, halka faa'iidaysin waa uu helay. Halkaas wuxuu ku haystaa 7 dhibcood. Halka Cabdiraxmaan Cali Xasan isagana saddex su-aal oo toos aan weydiinay, hal su-aal ayuu ka jawaabay, labana uu hareer maray, wax ka faa'iidaysan muusan helin, 2 dhibcood ayuu halkaasi ku haystaa. Marka waa 7-2 ayay ciyaarta kala maraysaa.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, mar kale barnaamijkeena tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaanka, qofka qof oo ay ka qaybgalayaan oo ay ku tartamayaan dhalinyarada wax ka barata iskuullada iyo jaamacadaha ku yaala gobolka Banaadir iyo deegaanada ku dhow. Si shakhsi shakhsi ah ayaa loogu tartamaa, waxaana diiwaangeli taabagelintiisa iska leh Somtel, waxaana su-aalo diyaarinta iska leh jaamacadda Greenhope. Barnaamijka waxaa halkan ku wada tartamaya oo kaalinta saddexaadna u tartamaya Daahir Calis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aalaha ayaanu bilaabeynaa qaybtan labaad oo min laba su-aalood aanu weydiin doono. Markastana Daahir Calas ayay su-aalaha ku bilaabanayaan. Su-aashan isaga ayaa iska leh, waa su-aal chemistry ah, waxaana waa su-aal sayniska la xiriirta oo physics ah, waxayna u dhacaysaa sidan: qalabka lagu cabiro korontada ee waxaa la yidhaahdaa thermometer, B waxaa la yidhaahdaa plumbiline, C waxaa la yidhaahdaa ammeter, D-na waxaa la yidhaahdaa compass. Mar kale, qalabka lagu cabiro korontada waxaa la yidhaahdaa Thermometer, B waxaa la yidhaahdaa plumbline, C waxaa la yidhaahdaa ammeter, D waxaa la yidhaahdaa compass. Mar kaloo saddexaad, qalabka lagu cabiro korontada waxaa la yidhaahdaa thermometer, B waxaa la yidhaahdaa plumbline, C na waxaa la yidhaahdaa ammeter, D na waxaa la yidhaahdaa compass. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka.
Bismi illah, alxamdulilah, wakafaa, wasala calaa sayidina man laa nabiy bacda. Saas jawaabteed haddaan ka hor celiyo waxay noqon doontaa insha Allah xarafka D oo ah compass.
Jawaabtuu bixiyey haddii ay tahay Daahir jawaab sax iyo haddii kale.
Su-aashii Daahir Calas la weydiiyey ee sayniska ahayd muusan garan.
Haddii uu ka faa'iideysanayo Cabdiraxmaan.
Haddaa isku day su-aasha jawaabta, insha Allah waxay noqon doontaa xarafka C.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay Cabdiraxmaan jawaab saxa.
Jawaabta saxda ahayd ayuu ka bixiyey su-aashii soo hareer martay Daahir Calas.
Hambalyo, mabruugaan leenahay. Jawaabtaasi maadaama ka faa'iidaysi ay ahayd waxa uu ku helay hal dhibic. Su-aashan isaga ayaa iskale Cabdiraxmaan, waxaynu u dhacaysaa sidan: qalabka lagu cabiro cadaadiska hawada waxaa la yidhahdaa A barometer, B waxaa la yidhahdaa compass, C waxaa la yidhahdaa plumbline, D na waxaa la yidhahdaa thermometer. Mar kale, qalabka lagu cabiro cadaadiska hawada waxaa la yidhahdaa A barometer, B waxaa la yidhahdaa compass, C na waxaa la yidhahdaa plumbline, D na waxaa la yidhahdaa thermometer. Mar kale saddexaad, qalabka lagu cabiro cadaadiska hawada waxaa la yidhahdaa A barometer, B waxaa la yidhahdaa compass, C waxaa la yidhahdaa plumbline, D na waxaa la yidhahdaa thermometer. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto.
Bismillaah, magaca Cabdiraxmaan Cali Xasan. Su-aasha jawaabteeda isku day, insha Allah waxay noqon doontaa xarafka A.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaab sax iyo haddii kale.
Waayahay Cabdiraxmaan Cali Xasan, su-aashii sayniskeed ee la weydiiyey qalabka lagu cabiro cadaadiska hawada jawaabtuu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo, mabruugaan leenahay tartamaha Cabdiraxmaan. Su-aal toos oo la weydiiyey ayuu ka bixiyey jawaabteeda saxda ah. Su-aashan oo xaggiisa ay ugu dambeyso tartamaha la yidhaahdo Daahir Calas Maxamed waa su-aal chemistry ah, waxaynu u dhacaysaa sidan: kuwan soo socda midkeebaa ah amorphous solid? A quartz glass, B chrome ama chrome alum, C silicon carbides, C graphite. Mar kale, kuwan soo socda midkeebaa ah amorphous solid? A quartz glass, B chrome alum, C silicon carbides, D graphite. Mar kaloo saddexaad, kuwan soo socda midkeebaa ah amorphous solid? A quartz glass, B chrome alum, C silicon carbides, D graphite. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha Allah.
Insha Allah.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto.
Bismi illah, alxamdulilah, wakafaa, wasala calaa sayidina man laa nabiy bacda.
Bismillah, alxamdulilah, wakafaa. Bismillah, alxamdulilah. Su-aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa xarafka C oo ah silicon.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaab saxa iyo haddii kale.
Waayahay, su-aashii chemistryga ahee Daahir Calis la weydiiye muusan garan.
Haddii uu ka faa'iidaysanayo Cabdiraxmaan.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka D.
Su-aashaas jawaabta uu ka bixiyey haddii ay tahay jawaab saxa.
Su-aashii soo hareer mar Daahir Cali isla marka Cabdiraxmaan ka faa'iidaysaan hortaallo asna muusan garan.
Mar haddii labadooda ay garan waayeen, jawaabta saxda ah annaga ayay sugaysaa.
Waayahay, kuwan soo socda midkee baa ah amorphous solid? Jawaab saxda waa xarafka A, waana quartz glass.
In laga wada faa'iidaystay ayaan rajeynayaa. Su-aasha ugu dambeysa tartanka waxaa iskale Cabdiraxmaan Cali Xasan, waxayna u dhacaysaa sidan: Adkaanta biyaha ee joogtada ah meesha waa laga saari karaa iyadoo lagu darayo: A, bleaching powder; B, chlorine; C, washing soda; D, potassium permanganate. Mar kale, adkaanta biyaha ee joogtada ah meesha waa laga saari karaa iyadoo lagu darayo: A, bleaching powder; B, chlorine; C, washing soda; D, potassium permanganate. Mar kale, adkaanta biyaha ee joogtada ah meesha waa laga saari karaa iyada oo lagu darayo: A, bleaching powder; B, chlorine; C, washing soda; D, potassium permanganate. Waxaan rajeynayaa su-aasha inaad fahamtay oo aad jawaabta heli doontid insha.
Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka baafinaayo. Barqadii ninkii baar fadhiisto, beeniyo sheeka.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedii isku day insha Allah waxay noqon doontaa xarafka A.
Su-aasha jawaabta uu ka bixiyey Cabdiraxmaan haddii ay tahay jawaab sax iyo haddii kale.
Cabdiraxmaan su-aashii chemistrygeed ee la weydiiye muusan garan.
Haddii uu ka faa'iidaysanaya Daahir.
Bismillah, alxamdulilah, wakafaa, wasala calaa sayidina man laa nabiy. Su'aasha jawaabteeda haddaan ka warceliyo waxay noqon doontaa potassium permanganate, xarafka D.
Jawaabta uu bixiyey haddii ay tahay jawaab saxa.
Asagana muusan garan.
Jawaabta saxda maxay noqonaysaa?
Washing soda, xarafka C.
Waa tahay, in laga wada faa'iidaystay ayaan rajaynaynaa. Su-aalihii ayaa intaasi nooga eg oo halkan ay ku wada tartamayeen Daahir Calis Maxamed iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan, waxayna u tartamayeen kaalinta saddexaad maadaama semifinalka ay ku hareen labadoodaba. Natiijada ayaanu shaacin doonaa, kadibna barnaamijkeena ayaanu soo gabagabayn doonaa.
Waayahay, Aweys Xaaji Nuur, aad baad u mahadsantaha. Tartan xiise badan ayaa Daahir Calas Maxamed iyo weliba Cabdiraxmaan Cali Xasan maanta halkan ku dhex maray. Min shan su-aal ayaan weydiinay. Waxaan ku hormarnay Daahir Calas Maxamed. Shan su-aaloo toos ayaan weydiiyey, saddex su-aal ayuu ka jawaabay, labana wuu hareer maray, hal dhibico ka faa'iidaysan waa helay. Natiijada kambiid hore siday taagneed ayuu istaagay, waana 7. Cabdiraxmaan Cali Xasan asagana shan ayaan weydiinay, waxa uu gartay laba su-aal, wuxuuna ka faa'iideystay hal dhibac, halkaasna wuxuu ku haystaa shan dhibac asagana. Marka 5 iyo 7 natiijada waxay ku raacday Daahir Calas Maxamed.
Waa tahay, intaanan soo gabagabaynin Cabdiraxmaan iyo Daahir aan aragtidooda weydiino.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyay inaan inta halkan iskugu imaano. Marka xigta waxaa mahad celinaa TV Goobjoog iyo Somtel, jaamacadda Green Hope oo su-aalaha noo soo diyaarisay. Halkan waxaa ka dhacay tartan aad u xiiso badan, waana ku qanacsanaya natiijada halkan kasoo baxday. Guul iyo guul daro halkan u imaaday, wuxuu Ilaahay siin waa ku qanacsanahay.
Daahir ay.
Bismillah, alxamdulilah, ilaahay maa iskale noo suurtageliyey anagoo caafimaad qabno inaan halkaan imaano, kadib bacdi aan tartankan ka qayb galno. Waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo tartankan gacan ka geysatay inuu dhaco, haddii ahaa lahayd TV-ga Goobjoog, jaamacaddii soo diyaarisay su-aalaha, si lamid ah taabigeliyaashii tartanka oo ah Somtel. Waxaan si 100% ah ugu mahad celinayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan oo xaqiiqdii tartan ila muujiyey. Qof kastuna hadda idinkana waa arkaysiin wax number saas ah oo difference saas ah ma jiro, farqi oo layska badin karo ma jiro. Cabdiraxmaan, wixii dhacay wey, wixii qoraaya dhacay, yowm laka wa yowm caleyk. Maanta haddii aniga i raacday, tomorrow adiga ku raacay. Marka waxaan ku lahay ha niijibin, Ramadaan dambe uu imaano insha Allah, meeshaana tartanka dambe adiga qaadi doono insha Allah, dadaalkaaga sii laba jibaar.
Aad waa mahadsantihiin. Tartan aqooneedkeena bisha barkeysan ee Ramadaanka ee qofka qof kulankan intaan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii Alle idmo, waxaa noo xigi doonaa kulanka finalka ah oo aan isku arki doono. Nabadgelyo.